Lix arrin dadka ha u sheegin, dadka ha la wadaagin, adiga keliya ha kugu ekaadaan, qofnana ha u sheegin, iska ilaali, ka digtoonow. Lixdaas arrin midda ugu horeysa waxaa weeye faamiliga, dhibaatooyinka ka dhex dhaca faamiligaaga, yacni sirta faamiligaaga. Yacni lamaanayaasha dhibaatooyinka ugu waaweyn ay sameeyaan waxaa ka mid ah in sirtooda iyo waxyaabaha ka dhex dhaca inay u gudbiyaan saaxiibadood ama qeyb ka mid ah faamiliga. Runtii taasna waa ayaan darro, waxayna sababi kartaa in qoyskaas uu burburo. Yacni wixii idinka dhex dhacay haddii aad cidiya dheerta dariskiina haddaad u sheegto, aad arrintaas u gudbisid, xalimooyinka dariska o dhanna waa ku sheekeysanayaan, adigana kuma fiicna, faamiligaagana kuma fiicna, sharafta faamiligaagana waad dhaawacday. Midda labaad waxaa weye xasadkii hore. Yacni xasadkii hore markaan ku leeyahay waa qof aad cuqdad u qabtid, waa qof dhibaato kuu geysta, waa qof hadda ka hor kusoo xumeeyey. Qofkaas wuxuu noqon karaa yacni qof saaxiiba aad ahaydeen, qof xiriir idin dhex maray, qof faamiliga ka tirsan ama qaraabada iyo ehelka wax mid ka tirsan. Anu waxaan garanayaa xaqiiqatan qof yacni 15 sano ka hor ayaa qof dhibaato ku sameeyey, noloshiisa ilaa hadda uu ka sheekeynaya. Ka digtoonow in qof dhibaato ku geystay aada maanta dho ka sheekeysid, aada dhahdid ma qubaystee, saas saas ayuu igu sameeyey, arrintaas igu sameeyey, ma shaleysata dhibtaas dhibtaas ii geysatay. Ma wanaagsana, iska hilmaam, cafina si adiga qalbiga saafi kugu noqdo. Maxaa yeelay yacni dadkaas aada uga sheekeynaysid maanta dhibka lagu geystay, waxyaabaha lagu soo mariyey, waxyaabahaas dadka uga sheekeynaysid, hodhow iyaga yacni dadkaas dhegeysigaas may jeclaysanayaan oo dhib ayay ku ahaanaysaa, xanuun ayay dareemayaan. Sidoo kale adigana xanuun ayaa dareemaysaa markaad soo xasuusatid qofkii hadda kahor kusoo xumeeyey. Yani waxaas maanta dhan markaa xasuusanaysid, iska hilmaam oo cafi, casharna ka baro haddii uu cashar ku jiro. Midda saddexaad waxaa weeye dadka ha uga sheekeen hadafyadaada. Hadafyadaada, hadafyada aan leenahay annaga ayayna dhiirigelinayaan, annaga ayayna xamaasad gelinayaan. Haddaba dadka kale laga yaabaa inayn hadafyadaas yani hadhow haddaad uga sheekay sidoo kale aynan waxba u arkin, yacni la qurux badnaan weydaba, kadibna ay niyadda kaa jabiyaan. Sidoo kale markii aad hadafkaaga maanta dho aad ka sheekeynaysid, ku celcelinaysid, caqligii maba kala saari karaba inaad waxaan yani hadal ay yihiin iyo inaad ficil ahaan u qabatay. Kadibna farxad ayaaba dareemaysaa oo waxaad u malaynaysaa wixii inaadba samaysayba. Saa darteed xamaasadii ayaa kaa tegaysa ah inaad waxaas yani aad samaysid, hadafkaagana halkaasu kulmayaa, guuldarraana kuusoo hoyanaysa. Ma jirta hadda ka hor hadaf aada laheyd oo inaad maanta o dhan ka sheekeysay ka sheekeysay, kadibna kula xumaaday, sidaad fikradda xoogaa si isku bedeshay, yacni aada u bogi weydaba? Haddii jirto, insha Allah qaybta commentiga nagula wadaag. Midda afraad, hantidaada, yacni mushaharkaaga. Yani mushaharka waxaa bishii kusoo gala, sanadkii maxaa kusoo gala, dhaqaalahaaga qofna hala wadaagin, yacni jeebkaaga cidina hala wadaagin. Iskuna day inay sir ku ahaato dhaqaalahaaga iyo waxaadii kusoo gala. Dadka keliya loogu talagalay inay ogaadaan waxaa weeye un de bangi haddaad leedahay, dadka xafiiskaas fadhiya un, iyo haddii canshuur dowladda kaa qaado iyadoona dee xaq bay leedahay inay ogaato, iyo dee zakaat hantidaada haddii gaarto meel seka laga bixiyo, qolyaha sekada ay ogaadaan xaq bay uleeyihiin. Kolley waqtigaanba seka lama qaada ee Soomaaliyan joognaa, ilaa hadda wax seka qaadayana ma arag. Qof kasta asagaa bixiyaan umalaynaya sekada hadda waqtigan hadda la joogo. Qof kasta asagaa sekada hadduu iska qaado kadibna uu sadaqo u bedelaa, I don't know. Kolley sekada waxaad ka ogtahay commentiga nagu soo qor. Midda shanaad, qof aada caawisay ama aada wanaag u samaysay inaad maanta oo dhan ka sheekaysid. Dadka ha uga sheekeen wanaag aad samaysay iyo qof aad wax ku sadaqaysatay. Taas ha noqoto mid sir ah idinka dhexaysa adiga iyo Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala idinka dhexayso, dadka ha uga sheekeen. Ajarkaagii ha dayicin. Madax buur hadda kahor asigoo ku dhigantaha ka fujiye iyo inaad dadkii aad yani aad wax ku sadaqaysatay aada fadeexaysid, runtii waa wax laga fiican yahay. Qofka haddii aad caawisid, caawinta caawimaadaas adii Rabbi subxaana wa tacaala keliya ha idin dhexeyso, dadka hawsha sheegin. Harka Allah subxaana wa tacaala waxaa lagu harsado waxaa ka mid ah inaad bixisid sadaqo ayna bidixda ogaan waxay midigta bixisay, yacni sadaqo qarsoon. Haddaba qof haddaad wanaag ku samaysid, xagga Rabbi subxaana wa tacaala ka xisaabso, dadka hawsha sheegin. Midda lixaad waxaa weeye Awqaat rawxaaniya, yani awqaat rawxaaniya waxaa noqon kartaa oo kale riyo wanaagsan aad ku riyootay, ta'amul, wax wanaagsan oo lagu tusoo bishaaro ah, dareen wanaagsan oo aad dareentay. Sidoo kale yani salaatuleilka adoo mar tukanayo macaan laga yaabo aad dareentay. Waxyaabahaas adi iyo Allah subxaanahu watacaala keliya hadin dhexeeyaan. Sidoo kale walaalayaal, Soomaalida waxay dhahdaa, mataqaan, kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysa. Iska ilaali sir uu qof kugu sir, yani kugu siraystay, hadal kugu siraystay inaad dadka la wadaagtid. Runtiina waa wax aada iyo aada looga, yani waa wax aada iyo aada laiskala weynaado oo yani sharaftaada wax u dhimi kara in qof hadal kuu sheego dadka usii sheegtid. Ma wanaagsana, iyadana iska ilaaliya biidn illah. Haddaba ma jiraan waxyaabo aanan wanaagsanayn in dadka lala wadaago? Haddii ay jiraan, fikirkaaga waa inoo muhiim. Qaybta commentiga insha Allah nagula wadaag. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada quruxda badan. Asalaamu calaykum.